Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana gegida ay diyaaraduhu ka haadaan Cigaal kaga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbul xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Markuu mas-uulkani ka soo degay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, waxaa warfidiyeenka la hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda iyo qaar ka mid ah maayirada dalka oo warfidiyeenka la hadlay.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo muddo badanna Somaliland sharafkeeda u halgamay, maantana xilli xasaasiya yimiday, iyada oo xisbigii ka mid ahaa iyo murashaxiintiisiiba ay wada diyaar yihiin. Waxaana u marashaxa waxa u Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga iyo maalgashiga, oo dalka maanta yimi. Doctore, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga oo runtii aannu rajaynayno inuu miisaan weyn ku soo kordhin doono ololaha xisbiga Kulmiye wakhti xaadirkan socda.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid innagoo le wareegeennii aynu maanta ku wareegaynay ama aynu kaambeenka ugu jirnay maalinteennii Kulmiye, aynu intayna halkan joogtaa isugu nimid Cigaal International Airport inaynu soo dhoweynay halyeygeenna ama wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oon leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa guushii xisbiga Kulmiye.
In badan inagama maqnayn. Intaa hadduu joogiyo hadduu maqan yahayba wuu inala shaqaynayey. Farxad baynu ku soo dhoweynaynaa, niyad sami baynu ku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, farxad weyn bay noo tahay.
Ilaahay baa mahadle. Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, qiimo badan taariikh ku leh xisbigan iyo xukuumaddanba. Waxaan ku leenahay marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa dadkaas soo kallahay iyo in badanoo bannaanka joogtaaba waxay ka turjumayaan kalgacalka ay ku qabaan. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka mahadnaqay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka rag iyo dumarba leh ee halkan maanta sida qiimaha leh iigu soo dhoweeyey iyadoo kulayl iyo milic ay tahay, waxaan jecelahay inaan si laab furan idinku mahadnaqo. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin horta soo dhoweynta sida habsamida leh ee xilkasnimada leh ee wadaniyadda leh ee ay uga abaabuleen ugana qayb galayaan iminkana ay u socoto doorashooyinka iyo ololaha saddexda xisbi qaranba ay ugu jiraan inay tartanka dalka helaan. Sida wanaagsan ay wadaan waa si hambalyo mudan, waa si caalamku aad u soo dhoweeyey. Aniguna shakhsiyan waxay tahay farxad inaan ku soo noqdo dalkaygii oo arrimahaas ka socdaan. Kambeynkiiba de aniga waxba layma hambaynba runtii, oo sida wararkaanu ku helayno iyo sida muuqataba iyo sida xoogaalka guddoomiyaha iyo ragga kale iyo dumar kaleba ay warrameen, meel wanaagsan bay maraysaa.
Mubaarak Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.